Diyaar miyaa? Ciyaalku diyaar miyaa? Wixii lagu rari lahay diyaar miyaa? Meesha loo guuraa ma la yaqaanaa?
Waa gobolka Banaadir oo u guuray digital, u guuray oo gobolka dhamaa raray.
Caasimadda Muqdisho ayaa u guureysa nidaam tiknoolajiyadeed oo casri ah. Hanaankan waa nooc juqraafi ah nidaaminta deegaanka caasimadda diiradda lagu saarayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahna Duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa daahfuray nidaaminta dhulka dowladda hoose ee Xamar iyadoo la adeegsanayo tiknoolajiyadda casriga ah si loogu gudbo baa layidhi dhibaatooyinka lagala kulmo dukumiintiyada warqadaha ah ee dhaliya isqabqabsiga dhulalka. Waxaa la isdul taagay caqabadaha nidaamka dhulalka ee ka jira caasimadda, habkan casriga ah ee tiknoolajiyadda ee loo guurayo iyo fursadaha caasimadda ugu jira in nidaamkan casriga ah loo dhaqaaqo.
Shaqada aan gobolka Banaadir wakiilka aan uga ahayn ama aan kala shaqaynaynay, maadaama ay tahay maamulka dhulka, waxaan ka bilownay 2002-dii laga soo bilaabo ilaa iyo 2024-kii dhammaan dukumiintiyadii la bixiyey, sabarloogadii la bixiyey, inaan u bedelno sida aad aragteenba system, inaan u bedelno, inaan iskaan garayno dukumiintiyadii yaalay oo aan nidaamsanayno, inaan nidaamino, oo maanta aan dhihi karno xusuus dhowrkii koowaad oo aan qabanay waxay tahay 2002-dii dowladnimada markay dib u bilaabatay ilaa ay hadda dhul baxay ama dukumiinti baxa haddii uu jiro, sida loo baahdo iyo xilliga loo baahdaba inaan heli karno. Tusaale oo kale, haddii la dhaho 2004-tii dhulkii baxay oo ka baxay degmada kasoo qaad Kaaraan oo kale ka baxay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo daahfuray mashruucan nidaaminta dhulalka dowladda hoose ayaa ka hadlay ahamiyadda barnaamijkan uu leeyahay.
Waxaad aragteen iyo wax badan oo la soo bandhigay ayay ka shaqaynayeen dhallinyarada Nova ka shaqaynayeen, wayna ku guulaysteen maanta inaan daafurno 18-ka bishii sagaalaad 2024-tii, inaan daafurno hawsha intaasoo sano la soo waday. Guul iyo ayay noo tahay iyo horumar ayay noo tahay. Barnaamijkaani aniga 2016-kii ragga qaarkiis waa ogaayay ayaan bilaabay inaan database u sameeyo dukumiintiyada dowladda hoose. Akhyaartooroo dhulyaqaanka aheed oo odayaasha ahaa intay ii yimideen yidhahdeen, "Madaala, muwaalanta xaggeed waxaan maarata kombyuutar lagu aruurinaysaa? Annagu diiwaanaan naqaanaa, inaan buug wax ku qornaan naqaanaa, oo halkaas aan dhigno oo meeshaas uu ku yahaan naqaanaa." Markii aan dhaqaaji waayo waxaan dhahay, way isku daaweynaynaa, kombyuutarkana waa gelinaynaa, database-kana waa u samaynaynaa, buuggana waa la dacbadayaa, waa lagu wadaya anoo rabin ayaga ku qanciyo.
Mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka, khubaro iyo sharci yaqaano ka qaybgala munaasabadan ayaa ka hadla madasha.
Dhibaatadii lagu qabay dhulka waxaa ka hadlay Abukaato Dugaay. Waxay ahayd dhibaato aada u ballaaran oo meel walba oo ka mid ah dalka Soomaaliya haysatay, khaasatan gobolka Banaadir, olsona caqabad ku ah. Intii aan wasaaradda imid aan ogaaday Africa oo dhan ay saameyn ku leedahay dhibaatooyinka dhulka. Marka waxaan runtii bogaadinayaa oo farxad ah in maanta gobolka Banaadir oo ah indhihii ummadda Soomaaliyeed uu maanta nidaam system ah haysto oo uu ku shaqeeyo, oo haddii ay noqoto xitaa qofku inuu amaah qaato ama hantidiisii lagu qiimeeyo, ay noqon doonto mid saldhig u ah oo saameyn ku lahaan doona nidaamka guud ee dalku ku shaqeynayo.
Annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada, waxaan rabnaa inaan bogaadino shaqada maanta meesha lagu qabtay. Waxa waajibka nooga aadanna aan idiin sheegno ka wasaarad ahaan. Adduunka waa aragtay digital ku aaday, digital era lagu jiraa. Wax walba marka waxay isku bedeleen tiknoolajiyo, meel walbay gashay, noloshay gashay, wax walbay gashay, amnigay gashay. In laga guuro systemkii hore oo manualka ahaa oo digital loo guuro sida hadda meeshan ka muuqato, waxay u baahan tahay marka waxaa shuruuc lagu ilaaliyo. Wasaaraddu howsheeda ayadoo gudanayso waxay samaysay shuruucdii ilaalin lahayd shaqooyinkan maanta hadda la qabanayo.
Waana ku mahadsan yihiin. Wax oo looga dayan doono oo dalkoo dhan oo model u noqon doona ayayna noqon doontaa, meel kasta la gaarsiin doono. Waxaa iyaguna bogaadin mudan Nova Technologies Oo runtii shaqadii loo egmaday, howlihii loo egmaday si qurux badan u soo gutay, oo bandhiggii maanta halkan ay noogu sameeyeen wax aad iyo aad loogu farxo nor keenay oo la isku hadlayn karo. Aad iyo aad ayaan iyagana runtii u bogaadinaynaa. Asaas sax ah oo la isku hadlayn karo ayay dhigeen sida laga dhawaajiyey. Wuxuu ka bilaabanaa land management systemka ama nidaamka maamulka ma taqaannaa dhulka ayuu ka bilaabanayaa. Marka halkaas asaaskaas wax ka soo saxmaan, waa asaaskii inta kalena inay ka saxmi doonto oo ka hagaagi doonto.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.